Haddii maxkamadda lagu dhibay oo layidhi xukunkaagii waxaa loo haystaa lacag intaasa ay jirto sidii ay ku doodayaan, haddii ay arrintaas ay jirto inay noo yimaadaan, haddii ay jirto caddaymaha inay noo yimaadaan, tallaab inaan qaadno annagaana laga rabaa. Lambar kow, waxaan rabaa laba fariimood inaan tiro. Fariin waa fariinta ku saabsan dadka cabanaya. Dadka cabanaya waxaan rabaa inaan fariin u diro. Haddii ay ka cabanayaan garsoorka intay yimaadeen lacag la weydiista amba lacag laga qaata, inayna lasoo wadaagaan rabnaa horta. Haddii maxkamadda lagu dhibay oo layidhi xukunkaagii waxaa loo haystaa lacag intaasa ay jirto sidii ay ku doodayaan, haddii ay arrintaas ay jirto inay noo yimaadaan, haddii ay jirto caddaymaha inay noo yimaadaan, tallaab inaan qaadno annagaana laga rabaa. Lambar kow. Lambar labo, dadka inta meediyaha taga oo ku doodaya in maxkamaduhu ay cadaalad darra ka jirto, dadka lagu dulmiyo, lacaga laga qaato, waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii ay keeni waayaan caddaymo caddaynaya lacagahaas in maxkamaduhu ay qaateen ay sheegayaan ay caddayn waayaan, hay-adaha baarista iyo hay-adaha dembiga la dagaalama ayay wajahi doonaan ee ha ku talagalaan. Haddii laakiin lacag laga qaato oo caddaynteed ay hayaan, uma baahna inay cid kala hadlaan, meedi inay la hadlaan uma baahno, xafiiskan ay ugu imaan karaan, waxay tusi karaan cadaymihii lacagtii laga qaatay, wixii laga qaatay ay tusi karaan. Haddaan tilaab qaadi weynin, mas-uuliyadda annagaa qaadayna, laakiin mas-uuliyadda inay been sheegaan oo bulshada been la wadaagaan iyagaa qaadi doona.
Waayahay, dabcan sidoo kale guud ahaan madaxda qaranka iyo garsoorkuba waxay la dagaalamaan musuq maasuqa, laluushka. Maxkamadda gobolka sidee ula dagaalantaa laluushka? Mase jiraan dad, hadday noqoto kaaliyaal ama garsoor ama shaqaale ama dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo arrintaas la xiriir laaluushka inay qaateen oo lasoo xiray?
Waa mahadsantaha. Munaasabadaas aan uga faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan aragti soco. Garsoorka horta cid lama dagaalamo, bisifa caama in la qaata arrintaasaan rabaa. Garsoorku waa hay-ad dhexdhexaada. Hadduu garsoorku cid la dagaalamayna dhexdhexaad ma noqon kariyo. Ciddii loo keeno oo labada dhinac muxuu ishaysatay ay u keento ayuu go-aan ka soo saaraa. Go-aankaas hadduu soo saara, haddaad ula jeedo la dagaalamida ula jeedo, go-aankaasuu leeyahay. Taas waa mid. Midda xigta waxaa waaye maxkamadaha dalka guud ahaan, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, kaaliyaal la xukumaa jira oo dee arrimahaas inta lagu eedeeyey la xukumay oo xabsi u galay, garsoorayaal waarana loo jaraa jira oo la xiray. Annaga arrinta ku saabsan laaluush marka garsoor ka joogno meel adag aan ka taagana, mana ka shaqayn karno garsoor iyadoo galkii maxkamadda ka furnaa garsoorihii ama muxuu ahay kaalihii ama howlwadeenkii ama guddoomiyihii ay dana ay ka raadinayaan, cadaaladda uma samayn karno. Sidaa darteeda arrinta ku saabsan laaluush in gal maxkamadda ka furan laga qaato meel adagan ka taaganahay, qof loo dhaafaya ma jirto.